Halka hooyadeed waa Safiya Cabdi Cabdiraxmaane ay iyaduna ku eedeysan tahay ee falalka kale ah: ba, ka qayb qaadashada qaarijin Saabir Yare oo ahaa wiilkii social media loo isticmaalay oo eedeysana Xaliimo ay caddaysay in hooyadeed ay dishay. Baaristiisa waxaa usoo ifbaxday in Xaliimo Cabdulaahi Aadan aysan ka mid ahayn ururkii khawaarijta ahaa ee Al-Shabaab oo horey loogu eedeeyey, hase yeeshee ee dilka marxuum Ex Dable Xooga Aadan Xaaji Geedi iyo shirqoolkiisa ku lag lahayd sababo la xiriira dil sharafeed. Dheecaanada DNA da ee laga qaaday Saabir Yare iyo Xaliimo Cabdulaahi Aadan markii isbarbardhig lagu sameeyey, waxaa caddaatay in Xaliimo aysan ahayn hooyada dhashay Saabir Yare, kaasoo sida xafiiska xeer ilaalinta hortiisa ka sheegtay in Xaliimo ay ka soo wadatay xeryaha barakacayaasha Weydow ee gobolka Banaadir. War saxaafadeed kiiska Xaliimo Cabdulaahi Aadan ayaanu maanta la wadaagaynaa bahda saxaafadda si aad ula wadaagtaan ummadda Soomaaliyeed iyo ciddii kale oo danaynaysa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayay la yaab ku noqotay kadib markii 20-kii January 2023 ay baraha bulshada ka soo muuqatay eedeysane Xaliimo Cabdulaahi Aadan oo 33 jir ahayd, ina hooyo Safiyo Cabdi Cabdiraxmaan, ku dhalata Baardheere, deganna Ceelasha Biyaha, taasoo ka cabanaysay muuqaal cabasho kufsi ah oo ay ka cabanaysay xubno ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay kufsadeen, sida ay iyadu ku cabatay, uur ay qaadana ay ka qaaday kufsigaasna ay ilmo ku dhashay, xilli ay maxbuus eedeysane falal shirqool khawaarijnimo iyo argagixisnimo ah u xirnayd. Xaliimo Cabdulaahi Aadan oo ku eedeysan in degmada Afgooye ay shirqool dila ugu geysatay marxuum Ex Dable Xoogga Aadan Xaaji Geedi Xuseen, 40 jir ahaa, ina Aamine Xasan Aadan, in lagu caddeeyey caddaynta dhimashada ee la geliyey buugga dhacdooyinka ama oobiga saldhigga booliiska degmada Afgooye 17-kii Maaj 2019 dhimashadiisa. Xaliimo waxay gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku soo biirtay ama soo gashay 12-kii bishii lixaad 2021, loona soo wareejiyey hoggaanka baarista dembiyada ee CID 14-kii bishii lixaad 2021, saacaddu markay ahayd 12-kii duhurnimo, sida ku cad buugga dhacdooyinka ama oobiga hoggaanka baarista dembiyada ee CID da, halkaas oo iyada waa Xaliimo, eedeysana Xaliimo, ee muddo dhan 54 cisho oo baarista tuhunka kiiska shirqoolka ay u xirnayd. Intii ay baaristu socotay ayaa damaanad lagu daayay eedeysana Xaliimo maadaama ay lahayd uur. Hase yeeshee 20-kii January 2023 ayay baraha bulshada ku baahisay muuqaal ay uga cabanaysay in kufsi ay u geysteen xubnihii ilaalinteeda iyo xanaanaynteeda ku shaqada lahaa, halkaasoo 23-kii bishii January 2023 taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu u saaray guddi soo baara cabashada eedeysana Xaliimo ay ka cabanaysay xubnihii ciidanka ahaa. Guddigu wuxuu si qoto dheer u baaray cabashada eedeysana Xaliimo ee ahayd kufsiga in Xaliimo loo geystay, taasoo socotay 96 casho oo kasoo bilaabanaysa 23-kii bishii January, waa markii guddiga loo aasaasay, loo xil saaray ah, ilaa 1-dii May oo ah marka ay soo gebagabeeyeen guddigu baaristoodii. Waxayna guddigu waraysteen ama wax ka qoreen ama si qoto dheer u baareen ilaa 33 qof oo 31 ka mid ay ahaayeen xubnihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isugu jira eedeysanayaashii falka lagu tuhmay ama lagu eedeeyey iyo saraakiishii kale ku shaqada lahayd ama mas-uuliyaddooda hoosteeda lagu dulmay Xaliima, iyo laba qof oo kale oo ahaa Xaliimo iyo nabadoonkeedii, oo ku ah tirada 33 xubnood oo guddigu intii baarista socotay ay baarayeen. Guddigu wuxuu helay caddeymaha in Xaliimo uu soo caddeeyey in caddeymaha in Xaliimo sida uu soo caddeeyey taliska xabsiga dhexe ee Xamar ay ciidanka asbulinta Soomaaliyeed 25-kii bishii Agoosto 2021 iyo Isbitaal Madiina warqadda natiijada baarista uurka Xaliimo Cabdulaahi Aadan oo ku taariikhaysneyd 4-tii Sebteembar 2021 oo caddeynaysay in Xaliimo ay uur leedahay. Iyada oo la fulinayo dalabkii maxkamadda ee baarista dheecaanada ayaa taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii Februari 2023 laga qaaday dhammaan shantii eedeysane ee lagu tuhmayey kufsiga ama waxyeelaynta Xaliimo iyo Saabir Yare, oo Xaliimo sida aad ka aragteen baraha bulshada ay soo bandhigtay inuu yahay canugii yaraa ay ku dhashay uurkii ay ku qaaday CID. Waxaa jawaabta natiijada dheecaanku noqotay oo soo gaartay, kusoo noqotay, soona gaartay guddiga taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii Maarso 2023, waxayna jawaabta dheecaanadu noqotay sida soo socota.
Dheecaanada DNA da ee laga qaaday Saabir Yare iyo Xaliimo Cabdulaahi Aadan, markii isbarbardhig lagu sameeyey, waxaa caddaatay in Xaliimo aysan ahayn hooyada dhashay Saabir Yare, kaasoo sida xafiiska xeer ilaalinta hortiisa ka sheegtay in Xaliimo ay ka soo wadatay xeryaha barakacayaasha Weydow ee gobolka Banaadir. Sidoo kale, markii isbarbardhig lagu sameeyey dheecaanadii laga qaaday Saabir Yare oo ahaa wiilkii yaraa oo ay sheegtay Xaliimo inay uurka ku dhashay iyo ciidankii falkaa lagu eedeeyey oo ka koobnaa shan xubnood, aysan jirin wax xiriir waalidnimo ah oo ka dhexeeya ciidanka, halka ay mar kale xeer ilaalinta ciidanka horteeda, xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida horteeda ka caddaysay wiilka yaraa ee Saabir ee horay social mediaha ay ugu isticmaashay inuu u geeriyooday shuban biyood magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, balse iyadu waa Xaliimo eedeysana Xaliime ay mar kale caddaysay in hooyadeed dishay. Guddiga baarista waxaa u soo ifbaxday in Xaliimo Cabdulaahi Aadan aysan ka mid ahayn ururkii khawaarijta ee Al-Shabaab oo horaan loogu eedeeyey markii lasoo qabanayey degmada Afgooye laga soo qabanayey falka shirqoolka ah oo ay u dilaysay askariga ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaalida. Waxaa lagu soo eedeeyey fal khawaarijnimo ah. Sidaas daraaddeed, guddiga baaristiisa waxaa usoo ifbaxday in Xaliimo Cabdulaahi Aadan aysan ka mid ahayn ururkii khawaarijta ahaa ee Al-Shabaab oo horey loogu eedeeyey, hase yeeshee ee dilka marxuum Ex Dable Xooga Aadan Xaaji Geedi iyo shirqoolkiisa ku lag lahayd sababo la xiriira dil sharafeed, maadaama ay xiriir saaxiibtinimo uu ka dhexeeyey iyada iyo marxuumka. Sidoo kale, waxaa guddiga usoo ifbaxday in Xaliimo iyo hooyadeed, waa Safiyo Cabdi Cabdiraxmaan oo ah hooyada dhashay Xaliimo, ay ka qayb qaateen dilka Saabir Yare oo ahaa wiilkii loo isticmaalay social mediaha iyo soo qaadista wiilka kale ee laga keenay kaamamka barokacyaasha Weydow si loo maran habaabiyo cadaaladda xilligii DNA da ama dheecaanada DNA da la baarayay. Waxaa kale oo guddigu u caddaatay in Xaliimo in xubnihii ciidanka booliiska ahaa ee lagu eedeeyey falka kufsiga ahaa ee cabashada Xaliimo ka cabatay aan loo haynin wax caddayn ah iyo cidda mas-uuliyadda uurkaas si shakhsiyana u leh, maadaama nasiib darro Xaliimo iyo hooyadeed ay marin habaabiyeen cadaaladda oo aan ilaa iyo hadda wax gacana lagu haynin wiilkii yaraa ee dheecaanada ay caddayn lahaayeen cidda sida shakhsiga ah u dhashay ama uurkaas leh. Waxaa intaas dheer in dhammaan xubnihii la eedeeyey oo ciidanka booliiska ka tirsanaa ay weli u xiran yihiin ama yihiin eedeysanee falalka noocaas ah ilaa iyo inta maxkamadda awoodda u leh ay ku beri yeelayso ama ay ku caddaynayso in dembiga ay ku lug leeyihiin. Sidoo kaleetana goor kasta iyo goob kasta oo loo baahdo la heli karo, maadaama ay weli baaristeedu socoto. Haddaba, Xaliimo waxay ku eedeysan tahay falalkan soo socda. Ba Xaliimo oo ahayd eedeysanihii loo soo xiray falkii khawaarijnimo ah iyo shirqoolka askariga ciidanka xoogga dalka Soomaalida ka dhacay degmada Afgooye, oo kadibna eedeysane kudhex dhibana ku dhex noqotay intii xabsiga baaristeeda ay jirtay ku jirtay ee xarunta baarista dambiyada CID da, kadibna haddana falalkan kaleeto lagu eedeeyey ee wiilka yaraa khaarijintiisa ah iyo inay mid kale kasoo wadatay kaamanka barakacayaasha si cadaaladda loo marin habaabiyo, waxay ku eedeysan tahay falalka soo socda. Ba waxay ku eedeysan tahay shirqoolka marxuum Dable Xooga Aadan Xaaji Xuseen. Ta ka qayb qaadashada qaarijinta Saabir Yare oo ahaa wiilkii ay baraha bulshada u isticmaashay inay ku dhashay uurkii, hase yeeshee ay maxkamadda xeer ilaalinta ciidamada hortooda ka caddaysay in wiilkaas la dilay. Ja been abuur iyo marin habaabin cadaaladda iyo intii baaristu ay socotay keenista oo ay u keentay wiil kale si dheecaanada looga qaado wiil kale oo ay ka soo wadatay xeryaha barakacyaasha ee Weydow. Halka hooyadeed, waa Safiya Cabdi Cabdiraxmaane, ay iyaduna ku eedeysan tahay ee falalka kale ah: ba ka qayb qaadashada qaarijin Saabir Yare oo ahaa wiilkii social media loo isticmaalay oo eedeysana Xaliimo ay caddaysay in hooyadeed ay dishay. Ta ka qayb qaadashada been abuur iyo marin habaabinta cadaaladda oo wiil yar oo kaleeto ay kasoo wadatay laga keenay ayada iyo Xaliimo ay kasoo wadeen kaamka barakacyaasha Weydow si loo marin habaabiyo dheecaanada xilligii la baarayay dheecaanada DNA da. Iyo ja ka qayb qaadashada in cadaaladda ay hor timaado si wax looga weydiiyo ku lug lahaanshiyaheeda eedeymaha sare ku xusan. Ugu dambayn, waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo danaynaysa u caddaynaynaa in Xaliimo iyo hooyadeed ay yihiin eedaysanayaal iyo ilaa iyo inta maxkamadda awoodda u lehi ay ka dhigayso eedlaawayaal. Sidaas daraaddeedna aan qadiyadda kiiskan horgeynayno maxkamadda awoodda u leh si kiiskan cadaaladda loo waafajiyo. Wuxuu kiiskani ku kooban yahay in eedaysana Xaliimo markii hore ay ahayd eedaysana ku eedeysan falkan khawaarijnimo iyo shirqoolka Aadan Xaaji Geedi Xuseen, markii dambena ay dhibano u noqotay intii cadaaladda kiiskeeda la baarayey oo ay ku xirneed hoggaanka baarista dambiyada CID, halkaas oo kadib Xaliimo ay haddana mar kale eedeysana noqotay, maadaama ay falkii fal kaleeto ka madax bannaan ay ku lug yeelatay oo ah qaarijinta wiilkii caddayn lahaa cidda uurkan leh, iyadoo caddaysay in wiilkii uu shabanbiyood ugu dhintay magaalada Beledweyne, kadibna maxkamadda xeeraalinta horteeda ka caddaysay in wiilkii ay hooyaday dishay. Xaliimo intaasoo qodob ayay ku eedeysan tahay. Hooyadeed waa Safiya Cabdi Cabdiraxmaan intaasoo kale ay ku eedeysan tahay. Ciidankii falkaa ku lug yeeshay lagu tuhmay ee eedeysanayaasha u hana waa weli waa eedeysanayaal ilaa iyo inta maxkamadda awoodda u lihi ay ka beriyeelayso ama ay ku caddaynayso falkii noocaasa inay galeen. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa ka go'an ilaalinta iyo cadaalad uraadinta qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah iyo xitaa dadyooga kale ee ku dhaqan geyiga jamhuuriyadda iyo hirgelinta shuruucda dalka u yaalla. Sidaas daraaddeed marnaba taliska ciidanka booliisku raalli kama ahan kamana ahaan doono in dalladda taliska booliiska ama hay-adda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ama magaca goodirka ciidanka booliiska Soomaaliyeed hoostiisa lagu dhibaateeyo qof muwaadin ah ama qof kale oo bini'aadan ah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.